Arrimaha haddaa gadaal u fiirisa, wasiirka maalin oo wasiirka maaliyadda markii la qabtay oo Henry Rotich waa la qabtay, 3 bilood markii laga joogo ama 4 bilood laga joogo ayaa hab kale la qabanaa. Waxaas waxaa nidaam maaha. Dadkan waa la kasaa, way qoran tahay. Maalin kastana dadaa dacwooda, dacwo maalin kasta waa la geeya. Mandheera keliya intaas boqol iyo wax ay ka yeeshaa anti corruption. Hal maalin maxaa tilaabo loo qaadaynin? Marka tilaabadaas waxay u eg tahay tilaabo witch hunting oo dad lagu raadsanahay. Tilaabadayda ma doonayn sidaas in looga gala countiyaalka. Hadday ay rabto EACC nidaam, countiyaalka hay maanta county kasta xafiisa ka samaysata, tilaabo saasaa ku qaada.
Marka baaqaa diraysa?
Baaqan dira waxaa waye EACC nidaamka wax u wadiin ma fahamsan. Reer Kenya ka qaybgeliya, reer Kenya u imaada, weydii sida nidaamka loola dagaali lahay corruption. Laakiin haddii idinka Nairobi iska fadhiisataan, wixii Mandheera ka dhaca nooc gaar ay u dhacaan, wixii Kisumu ka dhaca nooc gaar u dhacaan, wixii Mombasa ka dhaca nooc gaar u dhacaan, wax noo shaqayna ma. Waxaan isku wada ognahay oo wadanka dhan oo county kasta ka dhacaya ayaan doonaynaa.
Maalintani maalin kasta ay dhisan tahay waa sii siyaadaysaa. Laba walxood oo isla jirta waxbaba lagama qaban karaba: corruption and nepotism. Corruption, musuq maasuqa, iyo faara qabiilnimada, labadaba waa laba isla socota. Faara qabiilka naftikiisa markaas corruption kusoo dhexgalaya, maxaa yeele qofka marka shaqo laga qori raba, aniga xafiiska jooga waxaan qoranayaa qofka kaloo walaalkay oo xafiiska maarata yani jiiraankeyda ama qabiilkeyda oo maarata shaqada maarata yani aan la rabo markeeda aan qoranaya. Markiin wax bixinaya, waxaan u bixinayaa midka walaalkay ayaan u bixinaya. Labadan walxood marka laba kala heraysa maaha. Kenyana kama wada heraysa. Wadanka yani Soomaali kelixna maaha, meel kastana yani adduunka waa ka jirtaa. Laakiin waxaa fiican in solution loo helo oo maarata xal loo helo arrintaasayti, oo dowladda ay keento more personnels, dad fiicanoo maarata karti u leh amaba aqli u leh ama khibrad u leh ay keento shaqadaba. Maarata dadka hore hataa waa laysii dhaami jiray, laakiin hadda sada socotay yani wax walba waxay iska noqdeen kee walaalkii la siinaya, kee walaalkii la siinaya. Corruptionkana meeshuu ka bilaabanaya, meeshuu ku dhamaanaya waa saas. Mideeda kale, dadka lacagta leh maba qabataba corruption, wax lamaba qabtaanba. Dadka masaakiinta bis ay qabataa corruption.
Gafanayaashii la xiraya waxaan u malaynayaa oo siyaasadunbaa ay isku gafeen maogiyo xagga corruptionka. Qofka la dagaalami raba magaalada Mandheera ba 100 laga soo qaban karaa, run haddaan kuu sheego.
Gaafanayaalkaas la qabtay, kuwii hore waxba ma dhaamaan. Kuwa kala horaa loo qabtay waana la sii daayey. Sababtoy tahay waxaa waaye ninkan qabanayaba markuu qabanayaba evidence wuu keenayo, waxaa la leeyahay evidencegaas waxba kama jiraan. Marka we need a valid, waxaa waaye waa in la helaa evidence ama daliil dadka ku filan, caddeemo dadka ku filan oo governor markii la geyna ay dadka ay ku waansi qaataan ayaa la rabaa. Laakiin haddii lala dagaalami rabo corruption, waa in laga bilaabo sub county level. Annaga dhibaan qabnaa, birth certificate ma helayna, ID card ma helayna. Ninkii lacag dhiib unbaa heli kara un service isbitaal, general hospital haddaa aadid, ninka lacag dhiib unbaa loo adeega. Meel walba oo Kenya aad joogtid, nin Allah ninka lacag dhiib unbaa loo adeega. Birth certificate-ka wadda xalaale haddaad ku soo raadsatid maba helaysidba.